Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharadeenii Englishka aynu ka qaadanayna Guulada Academy. Channelkan waxa uu gaar u yahay markaan qeybtan Englishka oo keliya, from base laga soo bilaabo ilaa iyo meel dhexe. Sidaynu ogsoonahay ba, luqadda waa loo baahan yahay inaad wax ka taqaanid, aad ayay muhiim u tahay. Sideeda luqad kastana waxay leedahay wax la yidhahda grammar ama naxwe, waxay ku fadhido ama ay ku dhisan tahay. Grammarka sidaynu ogsoonahayba intaasoo qaybood weeyaan. English marka laga fiiriyo sideed qaybood. Waxaa ugu muhiimsan verbka ayaa ugu muhiimsan, oo yani shay haddii aad isticmaashid lagu fahmi karo. Verbka waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan learn ama read, ereyadaas kala verbka la action verb ayaa la yidhahdaa ama main verb. Okay, cashirka koowaad marka ABC waa la wada yaqaanaa. Cashiradan insha Allahu tacala taxan inoo noqon doonaan oo toos baynu u wadi doonaa. Qofkii ka faa'iidaysanaya majaanan ama si free ayuu ku baran karaa, uu ku ceshan karaa. Okay, aynu bilowno marka. Sidaynu ogsoonnahay, jumlad kasta oo la qoro waxay ka kooban tahay, yacni sida Carabtu af Carabiga uu yahay, alkalaamu huwa lafdu almurakab almufiid bilwadci meesha ka yahay ayaa waxa weeyaan Ingiliishku erayo ka kooban yahay. Ereyada meesha ka muuqda hadda sida inoo muuqata, this is a lesson, waa this oo aan usoo qaadanayno hal erey ah, is-ta oo isna erey kalaa, a-da oo erey ah iyo lesson oo cashira. Afartan marka xaraf ama afartan erey mid walba macnuu leeyahay, grammar ahaan meel buu ku fadhiyaa. Marka si aad luqadda u fahantid, shay kasta waa inaad fahantaa. Okay, ciwaanku marka pronouns waxbaynu ka soo qaadanaynaa, adjectives waxbaynu ka soo qaadanaynaa. Yani cashirkeena u horeeya this weeyaan, ciwaankiisu waa this, laakiin pronounka iyo adjectiveka isagoo waxaad arkaysaa this oo adjective ah iyo isagoo this oo waxaad arkaysaa pronoun ah. Okay, aynu bilowna marka pronouns, magacuyaalo aan iyo adjectives iyo tilmaamo. Saynu sheegnay, luqadda ficilka ugu muhiimsan. Ficilka marka waxa ku shaqeeya waa magac oo noun ah ama pronoun oo magacuyaal ah. Adjectivena waa tilmaan, sifo, tilmaan. Affirmative form waa hadalka markuusan su'aalna ahayn, diidmana ahayn ayaa waxaa la yidhahdaa affirmative form. Ka soco marka. This is a lesson. This is, kani waa, a lesson. U fiirsayaa, haddii aad cashirka tiraahdo waa cashir fudud, waxaa laga yaabaa inaad aada u fahmin. Marka this ereyga la yidhaahdo markaan magacuyaal weeyaan, waa pronoun. Leanna waxaa ku xiga erey verb ayaa ku xiga oo verb to be ah, erey verb aa ku xiga this, kan. Haddii marka this marna waxaan idhi adjective bay noqon doontaa, waanu sidaynu ku arki doonaa cashirka, marna waa magacuyaal oo waa pronoun. Marka haddii aad aragtid this oo magac ka dambeeyo waa adjective, laakiin this oo ficil ka dambeeyo, ama action verb ha noqdo ama verb to be ha noqdo, waa pronoun. This is, kani waa, this kan weeyaan, isna waa weeyaan. Ereygan calaamada guuda ku dhignay a-da waa adjective, waa tilmaan. Tilmaanta magacan ayaa wax ka sheegaysaa. This is a lesson, kani waa cashir, kan waa cashir. Okay, cashirka marka waa hal xabo, waa one lesson. Marka cashirka inuu hal xabo yahay waxaa noo sheegaysa a-da. Inaan cashirkan la garanayninna oo indefinite article ayaa weeyaan ereygaani. Marka cashirkana unknown lesson weeyaan. This is a lesson. A waxay noo faa'iidaynaysaa labo: in wixii aan la garanaynin iyo in uu wixii hal xabo yahay. Labadaas ayay shaqada meesha ugu jirtaa. E waxa loo isticmaalay sidaas wey. Waxaa weeyaan waa grammar, waa adjective, adjective article, indefinite article. Okay, this is the lesson. This is, kani waa, the lesson. Markan dambe fiiri, this kan, is waa, waada waad fahmaysaa wuxuu yahay weeyaan. Kani waa the lesson, cashirkii waaye. Fiiri, haddaan ku dhaho cashir ma garanaysid, laakiin haddaan ku dhaho cashirkii waad fahmaysaa. Haddaan ku dhaho qofka ama wiilkii iyo wiil haddaan ku dhaho waad kala garanaysaa. Yani wiil ma taqaanid, waa unknown person, laakiin wiilkii haddaan ku dhaho waad fahmaysaa. Markaad ereyga the-da la yidhaahdo waa article oo macrifu ka dhigayaa shayga in la yaqaano ayuu ka dhigayaa. Waxa la yaqaano markiisa hore macrifaana laguma daro. This is, kani waa, the lesson, kani waa cashirkii. This is an elephant. This is an elephant, kani waa maroodi. This kan hore oo soo dhigatay, isna waa, labada waa soo fahantay. This is, kani waa, Ereygan anta la yidhaahdo wuxuu la macno yahay a-dii oo kale waaye, a-dii. This is, kani waa, an elephant, kani waa maroodi. Yani a-da meesha shaqadeedu waxay ahayd inuu waxuu hal xabiya lana aqoonin. Antana sidoo kale weeye. Keliya waxay ku kala duwan yihiin xuruufta ama magacyada ku bilowda xarfaha yararka ah, vowelska ah, e iyo u iyo kuwaas ayay ka horeysaa anta. Ma dhahaysid "This is elephant", ma dhahaysid, waxaa dhahaysaa "This is an elephant", kani waa maroodi. This is a pen. This is a pen, kani waa qalin. This is a pen, kani waa qalin. Kuwa gudguduudka ah waa adjective, waa tilmaamo. Tilmaantu magaca ayay ka soo horeysaa, weligaa iska ilaali. This is a lesson baan niri. This is a pen, kani waa qalin. This is, kani waa, the lesson, kani waa cashirkii. Fiiri, for example, cashirka hore waa u taqaanay. Marka kani waa cashirkii. This is the lesson, kani waa cashirkii. Waxan waa isdaba marin kartaa, ogow. The-da ayaa ku bilaabi kartaa, this-ta gudaha gelin kartaa, waa isdaba marin kartaa. This is, kani waa, the lesson. Daarta waxaad dhihi kartaa cashirkii waa kana. Oo maxaa ku bilaabaysaa? Intaanaa ku bilaabaysaa. The lesson, cashirkii, is this, waa kan. Okay, this is, kani waa, a new lesson, kani waa cashir cusub. Ardada qeyb buu ku cusub yahay. This lesson, fiiri, markaan dhahno this is, kani waa, markaan dhahno iyo markaan dhahno this lesson waa laba waayo. Hore waxaan ku yidhi ereyga this-ta la yidhaahdo marka ay magac uu ku xigo oo this-ta markaad kow aragtid waa ereyga ku xiga magac buu noqdo, waa adjective, waa tilmaan. This lesson, cashirkan, u fiirsaya, this lesson, cashirkan, is a new lesson, waa cashir cusub. Marka a-duna waa adjective, newduna waa adjective, this-ta u horeysana waa adjective. Yani this-ta u horeysa iyada naftirkeedu waa adjective. Waa hagaag. This lesson, cashirkan, is, waa, a new lesson, waa cashir cusub. A-da iyo new labaduba waxay wax ka sheegayaan magaca, waxaana soo horreeyay labadooda inuu shaygu ahaa hal xabo la aqoonin, kadibna cusayb ayaa ku darmatay. This lesson is a new lesson, cashirkani waa cashir cusub. Haddaa rabto waxaad dhihi kartaa, yani a-da waa iska dhaafi kartaa, this lesson is new waa iska dhigi kartaa. This is, kani waa, a good student, kani waa arday fiican, arday wanaagsan waaye. This, kan, yiri, this-tan waxaa ku xiga waa noun lessona, this-tanna is baa ku xigta oo verb to be ah. This is, kani waa, a good student, arday wanaagsan. Af Soomaaliga ereyga tilmaanta ah magaca ka dambeeya. Tusaale ahaan, arday hee fiican gadaalay taallaa. Ingiriiska tilmaanta way soo horeysaa. Marka labada tilmaan u fiirsayaa, laba tilmaama meesha ku jirta. Marka horena cashir cusub baa la yidhi, marna waxaa la yidhi arday fiican. Marka haddaan ku dhaho arday, haddaan intaa ku aamuso, ereyga a baa ku jirta oo ilen a student baa dhahaysaa ama a lesson, cashiraa dhahaysaa, fiicantaa dambaysa. Marka arday markaad tiraahid, a-dii baa la socotay, fiicanta gadaal bay maraysa haddana. Marka labada tilmaan magaca haddana gadaal sii gee. Maxaa dhahaysaa? A good student baa dhahaysaa. This is, kani waa, a good student. Ka gudub. The boy, wiilku, is a good student, wiilku waa arday wanaagsan. The boy is a good student, wiilku waa arday wanaagsan. This boy, wiilkan, is a student, wiilkan waa arday. This teacher, macalinkan, is Guuleed, macalinkan Guuleed waaye. The lesson, cashirku, is easy, cashirku waa fudud yahay. The lesson is easy, cashirku waa fudud yahay. Waxaan qiyaasayaa arday kasta inuu this-ta yaqaano. Haddaa istira laakiin waa fudud yahay, way kula tegaysaa. Marka iska hubi, wax walba wuxuu u baahan yahay aas-aas, base inaad iska dhisid. This is, kani waa, a chair. This is a chair, kani waa kursi. The end, dhammaadka. Okay, cashirkan waa bilow, laakiin haddaad tiraahid waan aqaanaa oo aad yastid, waxay ila tahay inaad waxba ka faa'iideynin. Adoo yaqaana waxaad taqaanid in lagu sheegaa fiican, leanna inuu sax yahay, inuu khalad yahay waa kala fahmaysaa. Cashirba cashirka ka dambeeyuu furo u yahay. Aada usoo akriya. Waad salaamantihiin. Ardada kalena usii share gareeya. Luqadan waa muhiim, saan qiyaasayno inaad wax ka taqaanid waa muhiim. Hadhow inaad isku filaataa la rabaa oo aad erayada inta adu soo bixisid oo qaamuus ka soo qoratid, adu aad jumlad gashan kartid baa lagaa rabaa.
Oo aadna macallin noqotid. Laga baray laga badi, inaad macallinka ka fiicnaataa lagaa rabaa. Hadbaa u salaamantiin. Channelka subscribe-ka, like-ta ka ilowna, si dad kale uga faa'iidaystaan. Subscribe-kuna muhiim ayay tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.